Ka dhexeeya ee ka soo cusboonaadayna qaybaha ugu dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Si kastaba, saameyn waxay ku leedahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed fikirkiisa iyo wacyigiisa iyo suu u arka dowladda in lagu adeeganayo asaga iyo inuu asaga ummadda u adeegayo oo uu la falgelayo arrimaha socdo. Kuwaas iyo kuwo kalena waynu ku eegi doonaa barnaamijka. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ahlan bik, kusoo dhowow barnaamijka. Waxaynu ka dhigi doonaa sidayna cutubyo dhowra. Ugu horreyntii, waxaa jeclaan lahayd inaad ku bilowdo barnaamijka maanta?
Jazaak Allah khayr. Waxaan horta jeclahay, dadku waxay nagu yidhaahdeen waxaad ku dib dhacdeen arrinta Iiraan, waxaad ka gaabiseen arrimihii geeska. Run ahaan arrinta Iiraan maaha arrin gaara, waa arrin islaamka iyo bariga dhexe, waa wadnihii caalamul islaami. Waxay wax ka socdaan waa khaliijkii, Jasiirat Alcarabiya. Marka inaan ku dheeraano muhiim ba ahayd. Waana ogtaho Trump inta uu dhooqadii dhex galay meel uga baxo ayuu leeyahay. Waxaanan aad ugu faraxsanahay taxliil labadiinu aan soo samaynay inay arrimihii ku dhammaadeen. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsannahay. Waana nicmada Ilaahay uu inagu galladaystay, subxaana.
Mana aha markii ugu horreysay ee arrimo badan oo hore oo aad sii odorostay ood falanqaynta ka aanu kaga hadalnay oo waxaa jirtay sidii ku wada dhammaaday.
Sidoo darsanay.
Markaan ma'aalkeeda aad eegeysay.
Marka taas waan ku faraxsanahay. Arrintani Soomaaliya amba Jabuutina waan usoo xamaan qaadanay, waa kan waan bilaabaynaa maanta.
Diyaar.
Insha Allah.
Aan ku soconno. Cutubka koowaad baynu ku bilaabaynaa innagoo eegayna bal aqoon-yahanka iyo weliba la falgalkiisa iyo waxyaabaha noocaasa. Balse ugu horreyn su-aasha koowaad ayaynu ku oo cutub koowaad ka mid ah ayaan rabaa inaan ku bilaabo ee waa kuma aqoon-yahan marka la eego mawduuca maanta aan ka hadlayno?
Aad baad mahadsan tahay. Markii mawduucaan ka hadlayno, waxaa lagu soo qoray cinwaan baa loo sameeyey, loo bixiyey aqoon-yahanka reer Jabuuti ee ku hadla afka Carabiga. Horta cinwaanku waa cinwaan dhinsan.
Se maxaa ka hadlaysan?
Waxaa ka hadlaysan aqoon-yahanka reer Jabuuti af Carabiga ku hadla. Anigu waxaan ahay aqoon-yahan baan sheeganaya amba waxaan sheeganaya mutacalim, aqoon-yahan baan sheeganaya, mutacalim baan ahay. Waxaan wax ku bartay af Carabi, laakiin af aan ku hadla maaha Carabigu, waa af aan bartay. Waa waxa ay gaaladu inoo sameeyeen, waxay inoo kala bixiyeen Anglo-Saxon, dadka afka Ingiriiska ku hadla, iyo Francophone, dadka afka Faransiiska ku hadla. Waxay ka dhigan tahay intuuna Faransiiska iyo Ingiriisku noo iman af maan lahayn.
Meel cidlaa la taagnaaba.
Xayawaan baan ahay, cajmaawaad aamusan. Iyakaa naga hadlisiiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu noogu sheegay uunkeenna iyo waxaa isla dhashay hadalkeenna. Khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Insaankaa la abuuray, inuu wax caddeeyana waa la baray.
Oo hadlo.
Waxaan ku caddaynaynay haddaan annagu reer Jabuuti nahay afka yagu hooyo oo Canfari iyo Soomaaliya oon ku hadlayna kumaan kun sano. Af Carabiguna wuxuu noo ahaa afka Islaamka uu noo keenay oo ah luqatulxadaara alislaamiya. Horaan u barannay, culumaanan ku yeelanay, Zaylici baa ka mid ahaa. Canfartuna culumay ku yeesheen oo maaragtay waaweyn oo Shaami uu ka mid ahaa. Marka naxnu laa nantiqu bilcarabiya, annagu af Carabi kuma hadalno, nantiqu biluqatina almaxaliya, luqad baan leenahay gaara. Culummadu waxay dhahdaan luqaddu hadday 15 milyan oo qof ay ku hadlaan, waa luqad u qalanta in la qoro. Dee 30 milyan waa Soomaaliya ku hadlaa ya intaasoo milyanoo badan af Canfariga ku hadlaan. Marka in la idhaahdo annaatiquuna billuqati alcarabiya waa qalad. Lidaalika waxaan aad ugu faraxsanahay Jaamicatu Ifriqiya Alcaalamiya oo Suudaan ku taalla ayaa mar shir gashay. Waxay qoreen buug la yidhaahdo barista af Carabiga waxaa la oran jiray ligayri naatiqiina biha, kuwa aanan ku hadal afka Carabiga. Way fadhiisteen, raggii waaweynaa baa fadhiistay, aqoonyahanka ahaa, khubaraa'u luqa iyo khubaraa'u saqaafa. Waxay soo saareen tacliimu luqa alcarabiya linnaatiqiina bigayriha, af Carabiga in la baro dadka ku hadla iyada afka aan ahayn. Way hadlaane.
Dad ku hadla afaf kale.
Afaf kale ku hadla. Marka af Faransiiska marka la baranaya, waxaa baranaya linnaatiqiina bigayriha, dadka arka afka Faransiiska aan ku hadal.
Ingiriiska. Marka linnaadiqiina bilcarabiya waa qalad historic ah oo isticmaar ka yimiday, siduu sheegay Edward Said, mustashriqii weynaa, mufakirkii weynaa ee Falastiiniga ahaa ee ku noolaa Maraykanka. Marka dadkeennu waa iska babaqaawaad, gidaarkay ku qorayaan af Carabiga ku hadla. Iminka labadiina waan sheekaysanayna, adiguna Carabi wax ku bartay waan ku ogay, ana Carabi wax ku bartay, laakiin afkeen ku sheekaysanayna?
Soomaali.
Soomaali. Marka ma hadlaynaa mise waan aamusannahay? Marka af Carabiga markaan ku hadlaynana laa nandiqu bihi, wa inamaa waxaan ku hadlaynaa luqad aan baranay oo waxaanu luqadda wax ku qoran waa Carabi, laakiin waa luqadaan bartay weeyaan. Tacallamtuha, waan bartay, laakiin kuntu andiqu qablaha wasaandiqu bacdaha wasaandiqu kula xiin biluqati. Marka dadkeenna waxaa ku dhacay waxa dhahdo haziima saqaafiya. Culture ahaan baa laga adkaaday, dhaqan ahaan baa la jebiyey. Markaa baan dadku waxay ku hadlaan af Carabi ama af Ingiriishi ama af Faransiis ama af Talyaani bay ku hadlaan, afkuwa kuma hadlaan.
Jabkaas ayagoon is ogeyn bay aqbaleen.
Aqbaleen. Marka taasi waa intaas horta. Marka su-aasha aad weydiisay ah aqoonyahan waa kuma? Akhi, horta intaanu iman tacriifka aqoonyahan u iman, silsilad baa jirta lix ah oo la yidhaahdo qofku markuu ka bilaabo meesha ugu hooseysa ilaa uu meesha ugu sarreysa gaadhayo imise jaranjaru maraa. Dadkuna jaranjaro ku kala cadhaaneen. Waxaa jirta lix jaranjaro.
Marka thulaathiya lagu sheegi jiray, sudaasi baad ka dhigtaa.
Waxaa keensanaysa maarata mawduucan ka hadlaya. Jaranjarada koowaad waxaa dhahdaa qofku iskoolkuu galaa, wuxuu noqdaa mutacalim. Mutacalimku waa maxay? Waxbuu bartaa. Markuu mutacalim noqdo uu ka dalacaa, hadduu sii wado wuxuu noqdaa markaa muthaqaf, aqoonyahan buu noqdaa. Uu ka dalacaa aqoonyahan, hadduu sii wado wuxuu noqdaa mufakir. Ma yuu noqdaa mufakirku waa maxay? Indheer garad, in dheer buu gartaa mufakir. Uu ka dalacaa penseur, mufakirkii buu ka dalacaa, wuxuu noqdaa marka caalim, savant, caalim buu noqdaa. Caalimkuu ka dalacaa wuxuu markaa noqdaa qof mutakhasis ah oo aan odhan karno callaama. Caalimkiiba callaam buu noqdaa, cilmi badan buu yeeshaa oo culus. Ugu dambayn qofku wuxuu gaadhaa filosof. Filosofku waxa weeyaan waadicu nadariyaat, wuxuu dhigaa, maxaa yidhi?
Nadariyaadka.
Aragtiyada.
Aragtiyada.
Ayuu sameeyaa. Waa meesha ugu dambaysa. Walidaalika Ibnu Taymiya callaama intuu dhaafuu filosof noqdo, nadariyaadku dhigay, naqd almantiq, nadariyat almacrifa, Imaam Ghazali nadariyat altasawuf, nadariyat alzuhd, nadariyaat buu dhigay fi ixyaa culuum diin, nadariyaat waxay akrinayaan ma garanaya, waa nadariyaat. Ibn Rushd nadariyaat buu dhigay, Karl Marx nadariyaat buu dhigay, maaragtay ninka Fax maxaa dhahdaa, Max Weber wuxuu dhigayay nadariyaat buu dhigay, maxaa dhahdaa, John Dewey nadariyaat buu dhigay. Nadariyaat bay dhigaan, way dhaafeen waqtigaa, maaragtay callaama iyo way dhaafeen. Marka muthaqaf markaa isticmaalno, aqoonyahan markaa isticmaalno, waa jaranjarada labaad aqoonyahanku. Jaranjarada waxaa ka sarreeya indhergarad. Kelmadda aqoonyahan markaan isticmaalino waxa weeyaan goormuu qofku noqdaa aqoonyahan? Markuu aqoon barto, uu aqoontii ku darsado saddex shay, waa la waa aqoonyahan loo dhahay. Noam Chomsky baa kitaabkiisa ka qoray Man Huwa Almusaqaf. Waxaa saasoo kale qoray Edward Saciid, waxaa sidaasoo kale qoray Maxamed Cabdullah Masiiri, waxaa sidaas ragga aan tirinay waa rag waaweyn. Waxaa sidaas oo kale tilmaamay Xasan Haykal, waxaa sidaasoo kale tilmaamay Roger Garaudy. Waxay dhahaan aqoonyahanku waa ayo? Markuu saddex shay yeesho weeyaan. Aqoon fidsan markuu yeesho, fidsan, gunna leh, asaasna leh. Saddex sooma way fidsanta aqoontu.
Gunna way leedahay.
Gunna way leedahay, asaasna way leedahay. Marka qofkaasi wuxuu galay darajatu muthaqaf, aqoonyahan buu galay. Laba waa marka uu mowqif nolosha ka yeesho, position uu odhan karo waxani waa qalad, waxana waa sax, kadibna uu iltizaamayo mowqifkiisa, uu ku ekaanayo.
Ku adkaysanaya.
Ilaa uu arkayo wax kaa ka fiican uu u tallaabo, uu daliilkeegiina haysto.
Markaas qowl jadiid uu yeelan karaa.
Ayuu yeelan karaya, laakiin waa inuu baadhay, waa inuu waqti geshay. Waa ta labaad weeyaan. Ta saddexaad waxaa loo yaqaanaa aqoonyahan Qofka aan aqoontiisa suuqa geyn ee ka ilaaliya in la isticmaalo, suuqgeyntu ka ilaaliya, suuquu iibiyaa isagoo aqoonta, laakiin ma iibsado. Bidabt, in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Hadduu gaal yahayna, in ajriya ila calaa damiiri. Ninkan Tolstoy ma maqashin? Waa aqoonyahan weyn oo Ruusha. Wuxuu qoray boqolaal buug. Waxaa ka mid a inuu sharxay xadiis arbaciinka. Walidaalika waxna uu islaamay. Ninkaas wuxuu ku dhintay isagoo hoos jiifa meelaha miituriyada laga raaca Moscow. Muxuu sameeyey? Buugaantiisii oo dhan wuxuu geeyey maktabad. Wuxuu yidhi, ninkaale isticmaala, waa aqoontaydii, iibiya, laakiin waxa ka soo baxa qaata. Wuxuu yidhi, anigu aqoontayda ma gadanayo. Aqoontaydu caqli bay samaynaysaa, dadkay dhisaysaa. Revolutionkii dowladda riday iyuu sameynayay iyo horumarkii Ruushka ka dhalay. Marka aqoonyahan markaan odhan waayo, waa qofka saddexdaa leh. Wuxuu yidhi markaa Naomi Chomsky, nin cajiiba weyaan, uu nool yahay weli haddaas. Wuxuu yidhi, haddaad aragtid nin aqoontiisa gadanaya, ogow inuu yahay shucaraa ulballaad. Shucaraa ballaad ma taqaanaa? Raggii gebi jiray, fadhin jiray daaradda boqorka. Ya caynuhu maratan ila alkitaab wa maratan ila almelik, ishiisu
yarju shay-an min almelik.
Xaggan uu eegayaa, ninkana uu eegayaa. Kulamaa markaasuu u biiriyo boqorku, wuxuu biirinayaa ammaanta, kulamaa uu naaqusana uu aamusayaa. Marka inta uu qaadanaya iyo ku xidhantahay intuu oranayo. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wamaa haada bimuthaqaf. Roger Garaudy wuxuu yidhi, natiijatu alkharaab alkawni wuxuu ka dhashay althaqaafatu lilbayc, markii aqoonta suuqa la geeyey ee aqoontu ixtiraami weyday. Walidaalika marka waxaan leenahay, aqoonyahanku tacriifkiisu waxa weeyaan waa qof wax bartay, wuxuu bartayna ballaadhiyey, guneeyey, asaas u yeelay, mowqif qaatay, nolosha uu ka taagan yahay, oo kadibna macneeya nolosha si ay dadka uu u raadeeyo.
Asoon iibinayn.
Isagoon is iibinayn. Waa kaa tacriifkaygu.
Gartay. Waxaa kaloo isweydiin karaa, maxay tahay kaalinta aqoon-yahanka?
Waxay ku soo koobaan afar sulaasidii markay rabtayna maanta afar bay ku soo koobaan. Marka ay ka hadlayaan ninka aqoonyahanka ama gabadha aqoonyahanada, roolka iyo dowrka iyo kaalinta ay nolosha ku leedahay maxay tahay? Waxay dhahdaan ta ugu horreysa waxa weeyaan attanwiir. Waa inay dadka u ifiso ama u ifiyo. Waxaa jira dalaam, dadku mugdi bay dhex socdaan. Waa inaad shidid shamac, waa inaad shidid nal, aad tiraahdid huna ariiq. Lidalika Khaalid Maxamed Khaalid, ninka la oranaya, mufakir islaamiya weyn buu ahaa. Uu qaldamay, wuxuu noqday cilmaani, isagoo islaami ah lagu Azhar ka dhigan jiray. Wuxuu yidhi, min hunaa nabda, halkanaan ka bilaabaynaa. Maxaan ka bilaabaynaa? Diintaan ka tagaynaa, adduunyadaan ka shaqaysanaynaa. Waxbaa istusay. Sheekh Maxamed Alghazali oo saaxiibkii ahaa iyaa qoray min hunaa naclam. Halkan iyaan ogaanay inuu Khaalid kufay, uu u baahan yahay qof gacanta soo qabta. Walidaalika bacda 10 sano wuxuu yidhi raxima, wuxuu yidhi maarata, xafida Allahu wagafara liakhi Maxamed Alghazali faqad anqadanii.
Way badbaaji.
Waa badbaashay. Marka ninka aqoon-yahanka ah markii dambe wuxuu qorayaa kitaab weyn uu bixiyey, Rijaalun Xawla Arasuul, raggii nebiga hareere joogay, qaa'idka sal slam.
Sala Allah alaihi
Khaalid Maxamed Khaalid Maxamed Ghazali waxay ahaayeen musaqafiin, soo maaha? Maxay samayn jireen? Waxaa la dhaqaano attanwiir la socayaan, dadkay u ifinayaan. Waa ta koowaad weeyaan. Musaqafku muxuu sameeyaa? Tanwiir. Maxaa ku xiga tanwiir? Waa mushkil khatara. Waxaa ku xiga tathwiir. Attathwiir ataat caqliga iyay revolution ku sameeyaan. Qofkii way kiciyaan. Yaa akhi, waad waalantahay, meeshaa joogta ma saxa maaha. Maxaa dhaha marka? Man lam yuthawir cuquula annaas yunawim annaas. Qofka dadka toosin waaya caqligooda wuu seexiyaa. Walidaalika kitaab buu qoray ninka la oran jiray Karl Marx, Addiinu Afyuuna Shucuub. Diinta dadka lagu seexiyaa, mukhadaraat weeyaan diintu. Markaad u fiirsato culimmada qaarkood waxay samaynayaan waa iska sidaa.
Xuquuqda kaa soo qaadayana qof bay siinayaan. Laakiin waxaa u jawaabay ninka la oran jiray Caqaad, Karl Marxiska weyn, wuxuu u qoray kitaab u bixiyey Almadaahib Alhadaama Afyuuna Shucuub. Madaahibta duminaysa shuuciyadda ka mid tahay iyaa ah mukhadaraat. Buuggaas markaan akhrinayay arrin weyn baan ka arkay. Wuxuu yidhi adduunyada bini aadamku markay caafimaad qabaan, ammaan markay kownka ammaanayaan, laba jeer bay ammaanaan: markay qoraxdu soo baxayso iyo markay dhacayso. Weli maaragtay qof qoraxda ammaanaya iyadoo cirka joogta oo kulul? Maxaad ammaana? Way ku gubaysaa bay.
Kulayl bad.
Waayo maantoo kale anagu saa taagannahay 18 9 basha aad buu u kulshabaad ceeda. Okay akhi, ya wuxuu yidhi shuuciyiintu waxay ammaanaan adceedda qoraxda markay joogto bartamaha cirka, baynama adduunkoo dhan iyadoo qoraxda soo baxaysa amba iyadoo dhacaysa yaa la ammaana. Ilaahayna labadaa goor buu iyo qoraxda ammaanay, ya markuu habeenku soo galayo iyo markuu waagu baryayo, subxida asfar.
Asfar.
Markaasi waa taasi, waa taas. Walfajr waqtiyaal baa ammaanan.
طرفي النهار.
Marka adiga ta koobaad waxaan waa tanwiir, ta labaad waxaan waa tathwiir dowrkiisu. Dowrka saddexaad waa maxay? Waa tafciil. Noloshuu falgeliyaa, una la falgalaa, noloshuu abuuraa, noloshuu ku soo daraa afkaar, halkee la marayaa buu sheegaa, waa tafciil. Arrinta afraad ee ugu dambaysuu sameeya aqoonyahanka ma taqaanaa? Waxa weeyaan waa tajdiidu alxayaat wa duruubiha. Noloshuu jadiidiya, u cusboonaysiiyaa. Wax la yaqaanay 30 sano hadduu ka sheekeeyo, aqoonyahanku aqoonyahan maaha. Aqoonyahanku inuu hore u socdo, waa inuu yidhaahdo: war waxaan shalay si khalad bay ahayd, haggalan ka baxno. Qaar baa intay la soo hadlay markaa: war shalay se maad oranayse, dee waan ka kacay meeshii, ad halkii fadhaa weli, waa kobcay. Marka muxuu sameeyey markaa? Tanwiir, dadkii buu ifiyey, taswiir, Caqligii buu kiciyey, falgal buu sameeyey, uu cusboonaysiiyey.
تطوير.
Afar soo maha? Afarta haddaa plus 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 tirahdid, maxaa dhacaya? Yusaawi, soo maha? Afarta marka laisu geeyo maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya position. Dowrka uu nolosha ku leeyahay waa maxay? Waa mowqif. Mowqifkaasi muxuu noqonayaa? Mowqif inta badan rafdi ah, waxaa jira inuu diido. Hadduu ogolaado waxaa jira, maaha musaqaf. Waxa la wadwada hadduu dhaa waa sax, waa sax, waa sax, islaamaha sacbka tumaya isku noqonaysa. Walidaalika Ma'muun iyo Muctasim iyo Waafiq iyo markay keeneen Qur'aanku waa makhluuq, ay culmo badan iska aamuseen, qaarna ay iswaafajiyeen, qaarna ay yidhahdeen haadihi arbacatun makhluuqatun ay yidhahdeen, ay meel ka baxay. Axmed bin Xambal baa yidhi: laa, alqur'aanu ghayru makhluuq. Wuxuu noqday mataqaanaa Jaabir ninka la dhahdo, Maxamed Jaabir la dhahdo oo Maghribiya, wuxuu u bixiyey almuthaqaf alfaqiih athaa'ir, aqoonyahan faqiiha oo diiday, raafida, laa buu wax kastaa ku dhacay. Xabsiga markaa soo galay wuxuu yidhi: waa lay cadaabay, anoo ka fikiraya war maskiras maskaga baxdaa waxba doontaa iyo mid yimid xabsiga ku jira. Wuxuu yidhi: imaam, maxaa lagu soo xidhay? Sidaa baa lagu soo xidhay. Tathabbat caley, ku adkoo buu yidhi, waa tuug khamriga cabe. Wuxuu yidhi: aniga khaladkaygu anuu yuu egyahay buuri, adiga khaladkaagu malaayiin bini aadan u khalday.
Ummadan ha.
Markaa buu wuxuu ii taray wax weyn, waan ku adkaystay. Marka alqur'aan ghayru makhluuq. Maanta maxaan aaminsanahay muslimiinta ahlu sunna oo dhan? Alqur'aanu ghayru makhluuq. Walihada Abulxasan Annadawi raximah llah wuxuu yidhi: Allahu ilaaha weyn anqada hada addiin, diinta wuxuu ku badbaadiyey birajulayn, fi yowmi ridda biabi Bakr wa fi yowmi fitnati alqur'aan Axmed. Walidaalika haddaad aragtid dad Axmed ceebaynaya, waa fataaniin, waan mamaqlaa, waa la soo diray. Dad haddaad aragtid Abubakar caayaya, maaragt shiiciya balaayo doona ha noqdaane, waa fataaniin. Waxay og yihiin islaamkani maanta ma badbaadeen ilaa bacd Allah ilaa bihadi. Marka waan kaa
Shukran. Sheekhana, haddayto bilowgii barnaamijka waxaan wax yar ka tilmaamtay dadka aqoon-yahanka laakiin af carabiga wax ku barta. Sidaas daraaddeed maxaa loo dhahaa aqoon-yahanka af carabiga wax ku barta ama wax ku bartay af carabiga waxaa qaabeeyey madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geele?
Horta qofku marka uu yahay dictator wuxuu isyara moodaa ilaah ilaah. Beri buu yidhi Jeune Afrique journal la dhahda isagoo waraysanayso, anigu anaa sameeyey Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir siduu u idil yahayba. Baashan la yidhaha maaragtay ay ka kooban yihiin baabuuradu, maxaa dhahda? Anagu waxaan dhahaa pièce détachée baanu dhahaa. Mukawinaadka baabuurada marka meelaha laga soo iibsado maxaa dhahdaa oo Spare.
Spare parts.
Sparekiisoo dhan baanaa sameeyey.
Muxuu ka wadaa? Waa qaabeeyey miyuu ka wadaa?
Anaa qaabeeyey buu ka wadaa.
Ah, oo soo saaray.
Anaa soo saaray, anaa idaacadda geeyey, anaa telefishoonka soo joojiyey.
Wuxuu maanta yahay anaa ka dhigay.
Anaa miskiidka xamuudiga u dhiibay, anaa wuxuu akhrinayo dhan madaxiisa ku shubay, aqoonta isaga xataa ku shubay.
Why would he say that?
Anaa jaamacadda u diray, anaa insaan ka dhigay, anaa maaragtay saas waa dictator soo maha? Ana uxyi Umiid.
Waa mid.
Dadka carabiga wax ku soo bartay waa la cadaadiyey markii ugu horreysay. Way maxaa loo cadaadiyey? Iyaka un maaha, dadka Ingiriiska kusoo bartaa la cadaadiyey, Ruushka ka yimidaa la cadaadiyey.
Maxaa loo cadaadinaya?
Waxaa loo cadaadinayaa saqaafada Faransiisku ma aqbasho waxa la idhaahdo wada noolashaha. Cultureka Faransiisku, culture française, ma aqbasho in la wada noolaado. Waxay aaminsan tahay saqaafa mustacliya inay dadka sarrayso. Xataa qofka Ingiriiska kusoo barta xuma arkaan, waa saqaafo kibirsan. Waxay u kala baxdaana waxa la dhahdaa francophone iyo francophile. Francophone waa dadka afka Faransiiska ku hadla, ay ku hadlaan bay naga leeyihiin waa Faransiiska lahayne. Francophilekuna waxaan waa dadka caqiide ay ka tahay Faransiisku. Marka waddanka waxa xukumayey qaar ay caqiide ka tahay afka Faransiisku. Marka qofkii oo jaamicadda ka soo baxay baa shaqo lagu siinayey dugsi dhexe mushaarka. Dagaal baa markaa la galay. Dowladda Jabuutina waxay ka koobnayd laba tayaaroo ishaya. Madaxweynaha Xasan Guulid wuxuu ahaa dhex, nin Faransiiska jecel buu ahaa, laakiin oday Soomaaliyeed buu ahaa, dhex buu ahaa, aba oday wuxuu ahaa Jabuutiyaan ah. Sidaasoo kale Axmed Diini oo kale, waxay dad dhexdhexaad ay hayeen oo caqli badan. Laakiin waxaa jiray tayaar ama qayb Faransiiska jecel iyo qayb Carabiga u yara jajeedha. Waxaa ka mid ah Buumba haddoo wasiirka hore khaarijiga oo nin culus ahaa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle isaguna amniga iyo securityga hayn jiray, ayaa ka mid ah qolada Carabiga la jirta. Marka laakiin markii oo dadkii soo bateen, maxaa bilaabmay? Waxa dhahdo jamaacatu daqdi bay noqdeen dadkii Carabiga, way ciriiri bay keeneen, way bateen. Jaamicaddii Sacuudiya ka soo baxeen, Masar bay ka soo baxeen, Suudaan bay ka soo baxeen, adduunku dhan bay ka yimaadeen. Xarakaana samayna markaa dhaqdhaqaaq badan. Dadka waxaan ku jiray anigu u dhoweynayey in la ictiraafay shahaadada ka shaqaynayey 100%. Shaqo weyn baan ka soo qabanay. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku soo dhacay wakhtigaasi, laakiin Xasan Guurida madaxweynaha weyaan yaa la ictiraafay shahaadada Carabigu inay baagga iyo hadday tahay kala tobnaad jaamacad inay noqoto. Laakiin dadkii waxaa dhalinyaradii waxaa lagu akhriyey anigaa sameeyey. Ninkan loo dhiibay madaxweynaha laga dhigay ololaha madaxweynaha ka shaqaynaya oo wasiirka caafimaadka ahaan jiray oo Cabdallaahi Migel adoo nin maaragtay active ah, wuxuu khudbadda u jeediyey, wuxuu ku yidhi: madaxweynaha ini sameeyey, maadaama uu ini sameeyey waa inaad garab joogsataa. Marka samayntaasi waxay ka imanaysaa in laga faa'iidaysanayo waxa loo yaqaano, eeg, waa minni. Ilaahay muxuu yidhi? Yamunuuna calayka an aslamuu bal illaah yamunu calaykum an hadaakum. Waxay kugu sheegeen, muxuu kugu mani sheegeen inay islaameen.
Qul laa tamanu calay iimaanakum.
Waxaa loogu mani sheeganayaa dadka af Carabi wax ku bartay in la Jibuutiyaaneeyey.
Walaa tamnun tastakthir.
Jibuutiyaan baan kaa dhigay. Walmushkila maaha inaa lagu mani sheegto, mushkiladdu waxa inaa aqbashid oo tidhaahdid midaa meesha intuu soo joogsaday buu yidhi, anaa ka mid a dadka uu Ismaaciil xuquuqdooda siiyey. Marka caqliga noocaasa, Cumar bin Khataab ogtay, nin baa u yimiday walaalkii dilay jaahiliyaddii. Markii dowladda luqatu dowla maaha, waa luqatu shaaric, waa luqatu majaalis, marka jaadka la cunay weyaan. Muxuu yidhi madaxweyne? Muxuu ka yidhi Cumar Khataab madaxweyniya? Cumar baa ku yidhi: anu waa ku nacaa, walaalkii baa dishay markii jaahiliyadii. Ninka waa Acraabi, laakiin wuxuu ka saqaafo badan yahay kuwan jaamacadaha ka soo baxay. Wuxuu ka yidhi: Cumarow, maad i nacda? Haa. Naceebkaad i nacdid muu iga celinaya xaqii aan dowladda ku lahaa inaan helo amba inaan waayo? Wuxuu yidhi: kaama celinayo. Cumar waa rajul dowla.
Wuxuu yidhi, demadii guursanaysaa ma naag baan ahay? Waa ku nacay, waa ku jecelahay. Waxaasi waa shaqada naagta la guursanayo. Anuu haddaan xaqaygii helayo, cirka la marbur jacaylkaaga iyo necebkaaga. Waa Cumar wuxuu saa leeyahay ya. Marka dadkii waxaasaa ku dhacday. Marka dadku waxay ku leeyihin isagaa na sameeyey. Dad baa aaminsan, mushkilada dad yar weyaan. Markaasi waxaana liya aan ka yaabay maanta wuxuu ka yidhi, annagu haddaan nahay dadka kaleeto, marka uu ni wadwaday uu carabiga sare u soo qaadaya, waxaan lahayn muxuu waxaan u samaynayaa, muxuu waddanku kharaabinaya? Ay qofka marka carabi kusoo bartay dalku kharaabinaya iyay aaminsan yihiin dadka qaarkood. Marka waxaasoo dhan baa jirta, insha Allahu tacaala.
Markaasoo muhiim maaha qofka inuu ogaado kaalinta muwaadinku uu kaga jiro masalan nolosha. Su-aasha halkaas ka imaan karto la isweydiin karaa marka waxay noqon kartaa, ma dastuurka qaabeeya qofka muwaadinka ah mase madaxda dalka?
Waxaa jirta wax qaanuunka markaan dhigan jirnay, markaan fiqiga alqaanuun addastuuri, constitutionka markaan dhigan jirnay, waxaa su'aal weyn baa lasoo dhigaa meesha. Waxaa dhahdaa, man yamnax alxuquuq? Xuquuqda dadka iyaa siiya, addastuur am alxaakim? Dastuurka bixiya mise ninka waddanka xaquma bixiya? Walidaalika wadannada boqorada haddaad akhrisatid, markay soo saarayaan qaraar, wuxuu odhanayaa, naxnu almelik manaxnaa fulaan. Annaha haddaan ahay boqorkii, waxaan bixiyey waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Luwiiskii 14aad wuxuu yidhi, ana dawla wadawlatu ana, je suis l'état, aniga ah dowladdii, dowladduna waa aniga. Luwiiskii 14aad. ومن هنا قامت الثورة، revolution markaa bay kacaysaa. Markaa lagu leeyahay dowladdu, uu ku leeyahay madaxweynuhu anaa bixiya minxada, waa qalad. Dastuurka marka la sameeyo waxaa la yidhahdaa dastuurka xadidaya xaqa uu leeyahay qofka madaxa iyo xaqa uu leeyahay qofka muwaadinka. Dadka reer Jabuuti maalintii ay xoroobeen dastuur bay qoreen, dastuur yar. Waxay ku qoreen afka waddanku waa carabi iyo faransiis, lianna maadaama waddanka luqado badan ay ka jirto, af soomaaligiina laguma qorin, af canfarigiina laguma qorin, in laisku khilaafaa la dhacay. Waxaa la yidhi labadan ummadood iyo dadka kale yaryaree waddanka degani maxay isku afgaranayaan? Waxay isku afgaranayaan luqadooda maaragtay isticmaarkii soo guumaystay oo af faransiis ah iyo maxaan ku yidhi iyo luqadda carabiga oo ah luqadii dadku ay lahaayeen, maadaama carabiga ku jiraan, muslimna ay ahaan jireen, ay yihiin, weligood ahaan jireen. Maadaama sida ay tahay, luqadda laisku afgaranaya waa labada luqadood. Idan luqadda carabigu waa luqa dastuuriya. Qofka wax ku bartaana muxuu bartay? Luqad dastuuriya. Midda labaad, maanta adduunka anu waxay dhahdaa Jabuuti waxaa looga baahan yahay qofku inuu barto lix luqadood. Ee haddaba u fiirsaya, anoo ka dhaqaaqaya mowqica Jabuuti ay ku taallo ah mowqic service ah, dowlad service ku shaqaynaysa. Horta afkii faransiiska oo afkii dastuuriga iyo carabigii oo dastuuriya iyo meesha ay ku taalla ah waa inay barato. Afkiisa hooyan waa inuu yaqaano hadduu Soomaali yahay amba Cafari haddii yahay. Afka labaad oo Cafari Soomaaliya inuu ku barto, waa afar sooma. Saddex luqadood oo kale waa inuu barto. Luqadda Ingiriiska waa inuu barto, waa muhiim jiddan. Luqadda la yidhaahdo China amba Turki waa inuu barto. Waa laba luqadood oo ku soo socota Geeska Afrika inay qabsadaan. Soo wax garatay maaha? Maadaama uu reer Jabuuti yahay, uu cilaaqa la leeyahay Ethiopiana oo bayca mushtarkiina 90% Ethiopia tana, waa inuu luqadda America barto, amxaarka barto. Qofka lixdaa luqa yaqaana wuxuu noqonayaa qof naajixa. Iskuullada raba inay mustaqbal sameeyaan waa inay afafkaa bartaan. Luqaduna waa wicaa, waa weel ee maaha dhaqan fikir oo dhaqan tahay, fikir tahay maaha taa xadidaysa inaad tahay qof sare iyo qof hoose.
Aqoon-yahan ahaan xeerka ama ku garsiinayso. Cutubka labaad, sheekhana, aan u galno aqoon-yahanka iyo adeegsigiisa iyo weliba asaga falgelkiisa inuu wax qaabayn karo ayaynu ku eegeynaa. Su-aasha koowaad ee cutubka labaad aan ka keenayo, maxaa looga cabsadaa aqoon-yahanka mathalan madaxa bannaan ee u fakera si xor ah?
Okay, horta wax weeyaan, qur'aanka maxaa ku qoran, sheekh? Maaragtay dunyadeynu waxaa ku qoran saddex arrimood oo waaweyn qur'aankeena. Waxaa ku qoran Ilaahay inuu naga leeyahay fikira. Laba, waxaa qur'aan ku qoran inuu Ilaahay leeyahay caqliga shaqaysiiya. Saddex, qur'aanka waxaa ku qoran inuu Ilaahay leeyahay qofka aan shaqaysiin caqligiisa ee fikirin cadaabtu galaya.
Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walins Lahum quluubun
laa yacqiluuna biha. Wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir.
Naarta waxay ku galeen inay fikeri waayeen, Caqligooda ka shaqaysan waayeen.
inay caqligii shaqaysan waayeen. Marka saddexdaa shay buu Qur-aanku tilmaamay: awalam yatafakkaruu, afalaa tacqiluun, caqliga shaqaysiintiisii iyo inay natiijada dhalanayso. Dhinaca kale markaa u fiirsatid, Qur-aanku wuxuu tilmaamay caqliga oo la shaqaysiiyo inuu kuu keenayo inaad xor noqotid. Lihaada buu Ilaahay Qur-aankiisa, cajiib weyn Qur-aanku muuta, wuxuu isbarbar dhigay dadka dadka iska raaca un, oo xadiiskuna uu yidhi imaca laa takun imaca.
In axsana annaasu axsanna wain asaa'u falaa tadlamu.
Wain asaa'u asa'na.
Asa'na.
Laakiin watinuu anfusakum baa yidhi, naftiina ka adkaada. Okay, waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu u bixiyey kuwa maaragtay al aabaa'iyuun, wajadnaa calayhi ma inaa wajadnaa آباءنا على ummatin wa inna calaa aathaarihim
آباءنا على أمة muhtaduun slash muqtaduun.
Muqtaduuna fi ayat waan daba guraynaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an, haddii waxba fahmi mina, walaa yahtaduun, hidaayana haysana. Walidaalika adiga waxaa lagu yidhi ittabic maa unzila, wixii lasoo dejiyey raac, almanhaj. Marka maxaa looga baqaa qofka xorta ah, musaqafka?
Meel kale suuratu Yunus: ama laa yahdi ilaa an yuhda fama lakum kayfa taxkumuun.
yuhda Marka maxaa uga jeedaa meeshaas? Qofka aqoon-yahanka ee xorta ee waxa weeyaan waa qof raba inuu sameeyo sidii aan sheegnay afartii, inuu tanwiir sameeyo, inuu wax ifiyo. Ifita muxuu yidhi ninkii gabiga Soomaaliga ahaa? Aqoonta aqoon-yahanka dila. Siduu u soo wada markii dambe wuxuu yidhi aqoonta nafteeda dila si aan waxba la ogaan.
Mustafa Sheekh Cilmi ba.
Maxaa laga cabsoonaya markaa? Alaqoon, almacrifa alxaqiiqiya tu'addii ilaa almacrifa bilwaaqic. Halkee loo socdaa baa la arki. Iminka adduunkan aan ku nool lahay waxaa la cabsanayaa dalaam, gaajo, koronto la'aan, nolosha xumaanaysa la cabsanaya. Laakiin labada meelood ee adduunka lagaba ogeyna laska ciyaaraya ma taqaana? Waa Jabuuti iyo Soomaalida, Soomaaliya. Heese un baa la wadaa iyo waxaa laga fiirin Soomaaliya banaan ka hadli doonaa, maalin kalaan ka hadli doonaa. Jabuutina waxaan maanta uga hadlayna waa taas weeyaan. Marka maxaa looga cabsoonayaa? Waxaa looga cabsoonaya waxbuu ifinayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu kicinayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu tilmaamayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu jidi cusboonaysiinaya, waxaa looga cabsoonaya position buu qaadanaya saxa, waxaa looga cabsoonaya Shacabkii uu saameyn ku yeelanaya.
Shacabkii uu saameyn ku yeelanaya.
Marka waa inaa isaga shicibka la kala dhex maro. Maxaa lagu kala dhex maraa?
Inaa loo yeelaa ceebo.
Waxaa la dhahdaa in lam tushawih risaalata almusaqaf shawih shakhsiyatahu. Haddaad ku guulaysan weydid qofka saaxibu risaala, aqoonyahanka inaad tashwiihisid oo xumaysid, aqoonta haddaad ku guulaysan weydid, aqoonta haddaad ka cabsootid, aqoonyahanka dil. Marka taasi waa cabsida taabaa keenaysa. Waxaa kaloo keenaysaa in musaqafka xorta ah laga cabsoodo waxa weeyaan dadku wuxuu Ilaahay siiyey, waxa wuxuu u bixiyey Ibnu Taymiya addamiir, wuxuu isagu yaqaana alfitra. Alfitra waxaa loo yaqaana mataqaana waa addamiir alxay. Qofku waxaa ku dhex jira damiir nool oo kala arkaya alxaq walbaatil. Markay arkaan qof uu hogaaminaya saxda, war waa kan waxaan sugayna oranaya. Marka inay maqlinba. Marka halkee la geeyaa? Saddex meelood baa la geeyaa: waa la dilaa, waa waddankaa laga raafaa, amba waa la xidhaa. Labay markaa ka dhigan tahay. Waxay tahay qatlun maadi aw macnawiy, amba isagaa la dilaa si material oo physics ah, amba si moral ah.
Psychological.
Waa kaas. Saa looga cabsoonaya.
Awoodaha siyaasadeed, sheekhana, sidee ayay shabakadda u soo geliyaan aqoon-yahanka ay doonayaan inay ku danaystaan ayaga?
Okay, waxaa jira waxa dhahdo buug baan akhrinay maalin dhahdo Shabakaat alisticaab, shabakaat alisticaab. Shabakad baa la daadiyaa sida loo soo geliyo dadka. Maxaa lagu soo geliyaa? Afar baa loo maraa, waa rubaaciyaadkii. Lambar one waxaa loo maraa, waxaa loo bixiyey, Sheekh maaragtay Maxamuudow, waxaa loo maraa waxaa loo bixiyey itcaabu, waa la daaliyaa aqoonyahanka, waa la daaliyaa. Waxaa lagu daaliyaa gaajo, waxaa lagu daaliyaa lacag la'aan, waxaa lagu daaliyaa shaqo ka celin, uu daalaa. Markaa buu dhahdaa: limaada anta faqad, maxaa adigu kaliya u dagaalamaysaa? Gacanta sare u qaada. Arrintaasi mar waxay ku dhacday nin weyn, magaciisa sheegi mayna, oday Jabuutiya orsa, waa nin weyn la jecleed, filosof weyn ahaa. Madaxweynaha Jabuuti u yimid, wuxuu wixii baan 20 sano ayuu joogay Kanada, wuxuu wixii baan ka soo laabmay.
Waa loo keenay, shaqa fiican baa loo dhiibay, waa la shaqaysiiyey, laakiin meel baa lagu xidhay. Uu gartay ilaa la adeegsanayo. Markuu horta Jabuuti mid wuxuu iga yidhi, "Sheekh, maxaad hadalkaa kur buu qadanye, anaa soo maray, hoos u dhig." Waxaan ku yidhi, "Satara." Ninkii wuxuu ku dhintay magaalada Qaahira isaga oo loona diiday in Jabuuti maaragtay si fiican loogu aaso wadaniya. Waana gooniwado weyn bu ahaa, calanka rag soo dhalay weyaan. Soomaali weyn uu aaminsanaa. Markuu dhimanaya wuxuu yidhi, "Halay geeyo Muqdisho, halaygu soo aaso." Farmaajona diyaar buu ahaa inuu calankii Soomaaliya saaro, laakiin waxaa dagaalamay madaxweynaha Jabuuti oo keenayni. Markuu keenaynina saddexdii habeenima la aasay oo dadka laga qariyey. Ninkaasi markaa waa la daaliyey, gacantuu taagay, laakiin uu gartay markii dambe inuu halis ku jiro. Markii ka hor buu ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Sheekhow, wixii waan gartay, miskiidka hore khudbad ka akhrinay, waxaad sheegaysa waa arkay." Buui. Marka itcaab baa dhahdaa, waa shabakadday ku qorantaya isticaabka. Midda labaad waxaa la dhahdaa indaaj, waa la bislayaa qofka. Dad baa loo diraa, waxaa dhahdaa wuxuu ka shaqeynayaa kobaca af Soomaaligu korinayaa. Af Soomaaliga oo laga shaqeeyana, siduu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil sheegay, diintay ka mid tahay. Qof kastoo af Soomaaliga ka shaqeeyana, walidaalika diktaateeradu adduunkoo dhan waxay ka shaqeeyaan luqadda, dadkay ku mashquuliyaan. Waxaa dhahdaa attanfiis, dadkaa laga neefiyaa. Dadku luqadda jecel yihiin iyo dhaqanka waad kaga neefinaysaa, iga sii jeestaa, waxaan ku mashquulaa waxaan xuquuq, luqaddu xuquuq kama sheekayso ya, dhaqankuna xuquuq kama sheekeeyo, wuxuu ka sheekeeyaa taariikh, waa turath. Khalli ciishu fi turath, turaaska noolaada, luqadda kobciya, luqadda ka sheekeeya, macaaneeya luqadda, qurxiya. Saddam baa ka shaqeyn jiray, Cabdinaasir baa ka shaqeeyey, madaxweynaha nimanka Imaaraadka xukuma ka shaqeeya, boqorka Sacuudiga maxay ka shaqeeyaan? Luqadda Carabiga kobcinteeda, luqadda Ingiriiska, Faransiiska, luqadda Soomaaliga iyo kana ka shaqeeya. Marka maxaa dhahdaa in dadka maaragtay waa la bisleeya. Allo, wallahi taa baan madaxweynaha, waxaan kale anu lama shaqeeyo, taanaan kala shaqeeya. Halkaasaa lagu soo welgeliyaa. Mid saddexaad baa jirta, waxaa lagu soo welgeliyaa aljazara, loo daadiyaa. Bini aadamkuna adduun iska doonaya isagoo aqoon-yahana. Marka waxaa dhahdaa asuquut alkhatiir, musaqafku goor buu dhacaa uu dhooqada ku dhex dhacaa? Marka uu dhareer daba daadiya adduunyada. Walidaalika sheekhaa saaxiiba nahay, Cabdiraxmaan Good la dhahdo, marxaga noga doctora, wuxuu yidhahdaa qofka almutakhafifu can iddunya laa yaqacu fi waxl xukaam. Ninka adduunyada iska yareeya kuma dhaco, maxaa dhahdaa, shabakadda xukaanta. Arrinta afaraad ay sameeyaan waxaa kamid ah alcasaa, hanjabaad, askar, gidad didad fahmiya lagu soo kiciyo, u baqa, alkhawf, alkhawf min asulta. Walidaalika waxaa dhahdaa qaacida waxaa jirta, waxaa dhahdaa alkhawfu min alkhawfi nihaaya. Qofku markuu ka baqo inuu baqo, uu dhammaaday. Marka shabakada lagu soo geey maaragtay waa intaas weeyaan.
Su-aasha kale oo cutubkan ugu dambeeya aan isweydiinayna, sheekhana, aqoontu ma waxa xudun u ah luqadda mase manhajka tacliimeed ee dadku ay mathalan wax ku bartaan ay ku fakeraan?
Horta luqaddu afku waa nicmad Ilaahay bini aadamka siiyey.
Gartay.
Annagu haddaan nahay Soomaali amba shucuubta Oromada amba Cafarta, waxaan isticmaalnaa af. Af maxay afku?
Meesha ka soo baxaya.
Meesha ka soo baxay. Shucuubta Carabta iyo reer Yurub waxay isticmaalaan lisaan.
Carab.
Carab, linguistic. Carabka isticmaalaan. Carabku isaga dhaqdhaqaaqa, afkuna marka anu waxaa idhahdaa dhinaca annaga kaga fiican, maxaa yeelay afkaa ka weyn, carabku afku dhex jiraa. Soo waxa garatay ma? Carabku waa juz'un min al af.
Hal xaba.
Marka carabkuna xaraf kasta carabka kama soo baxo, ba ay ka soo baxday.
Bishima.
Marka ta iyo tha iyo carabku uu shaqeeyey, laakiin ba Iyo ma iyo kamay soo bixin.
iyo ma. Wa.
Wa kama soo bixin markaas. Marka waxaa jira xarfo aan ka soo baxayn carabka oo afkan ka imanaya, laakiin carabku maadaamuu afka ka mid yahay, horta intaas waa iska yara falsafad oo inaan isla garanaa u baahnaa. Laakiin haddaan halkaa dhaafno, su-aashu maxay ahayd? Maxaa keena? Maxay su-aashu ahayd?
Aqoontu Ma waxaa xudun u ah mathalan luqadda mise manhaj tacliimi ah oo luqadda ka ballaaran?
Waa kaas.
Eeg, markii xadaaradda Islaamku ay weynaatay, waxay turjuntay culumtii Greega. Fasaadna uu ka yimiday, horumarna uu ka yimiday. Markay Yurubtu ilbaxaysay, waxay turjumeen culumta Islaamka iyo Carabiga, waxaanay ku gaadheen maanta ay gaadheen. Annaguna markaan iminka aanu af Carabiga wax ku akhriyaa, laakiin intan dambayto markaan qaybiyo akhriskayga, 30% wixii Carabtu ay qoraan baan akhriyaa, laakiin 70 waxay galbeedka qoraan baan akhriyaa, laakiin af Carabi baan ku akhriyaa. Waxay faateen maaha.
Gartay.
Marka luqaddu waa weel ee method maaha, laakiin luqaddaasi ma aha luqad bari ah, waxay sidaa dhaqan iyo culture bay sidaa ood ka soo qaadanaysaa. Walidaalika inuu qofku ku faano anigu af Faransiis baan ku bartay waa qaldan yahay. Anigu waxbaan wax bartay, laakiin waxaygiina waan haystaa. Faransiis baan ku bartay, laakiin Muslim baan ahay, luqadayda Carabiga waan haystaa, afkaygu hooyaan waan haystaa, aduu Canfariyan ba Soomaaliya, dhaqankaygii inta fiicanna waan haystaa. Da huwa rajul. Aljamcu bayna alasaala walmucaasara in laysku keeno. Marka luqaddu maaha wax lagu faano. Luqaddu luqad ka fiicanna ma jirto. Xataa luqa alcarabiya kama fadli badan luqadaha kale, Raaqib Alasfahani saa sheegeen. Laakiin waxay ku fiican tahay luqadda Carabiga waa maxay? Saddex shay oo luqadaha kale lahayn. Number one, dee diinta baa ku qoran, Alquraan wa sunna. Arrinta labaad, xadaaraddii Islaamka 1400 oo sano jirtaa lagu ururiyey. Arrinta saddexaad, waa luqadda ugu salballaadh weyn afafka. 16 milyan iyo dadka qargaarsiiyeen oo xara kelmad. Ma jiro luqad 300 oo kuwaan Faransiiska, Ingiriisiga maryaba ma gaadhaan.
Ka ballaaranta.
Qawaamiistooda. Marka taasi weyaan. Marka alxamdulilah, waxaan idhahdaa qofku kulamaa uu tacamuq ku sameeya luqado kale, waxa weeyaan waxaa weynaata caqligiisa. Laakiin mushkiladdu ma aha waxbaan bartay, mushkiladdu wax weeyaan waxbaan taray.
Gartay. Cunsurka ugu dambeeyo ama cutubka ugu dambeeya hadda aanu ku eegeyno barnaamijka, waxaanu kusoo gabagabeyneynaa dowladda iyo Albiri oo hadalladooda maalmahan uu aad u soo noqnoqday. Su-aasha koowaad oo aan kaa weydiinaya cutubka saddexaad ee ugu dambeeyana waxay tahay, horta ugu horreyntii, waa ayo ururka Albiri, si aynu wax uga ogaano, sayaa sameeyey?
Jazaak Allah khayr. Horta jimciyadan Albiri la dhahdo waa association weeyaan, samafala ayay ahaan jirtay. Waxaa sameeyey 25 hablo iyo rag isugu jira. Wakti horena waa la sameeyey oo maaragtay 91-dii labadii baa la sameeyey. Samaynta jimciyadda mu'asisiinta ayaa ka mid ahaa anigu, fikraddeedana lahaa, maamulkeygana ka soo qayb galay oon ahaa, maxaa dhahdaa, xogayihii guudi ugu horreeyey ee jimciyadaas baan ahaa. Falsafadda lagu taagina wax badan baan ku lahaa aniga iyo rag badan oo aan asxaab nahay. Jimciyaddaasi waxa weeyaan markii dambe waa samafal, waxay noqotay jimciyadda ugu xooga badan Jabuuti amba ururka ugu xooga badan ee samafalka Jabuuti. Waxay ka mid noqotay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ictiraaftay. Waxaa ictiraafay IGAD, ururka Afrika, ururka Islaamka. Marka jimciyad waxay noqotay haysa ugu yaraan 15,000 oo agooma. Waxay noqotay jimciyad ciisiisa 20, 25,000 oo agoona. Waxay noqotay jimciyad la shaqaysa ururo waaweyn oo Maraykana, Carab ah, Turki ah, adduunkao dhan la shaqaysa. Waxay noqotay jimciyad dadka ku jiraay jeebkooga ay bixiyaan iyo caqligooga iyo maankooga iyo maskaxdooda, dhalinyaro badan oo dhowr kun oo qof ayaa ka shaqaynaysa. Jimciyaddaasi marka waxay noqotay jimciyad noocaasa. Jimciyadda marka Albiri haddaan kuu sheego maxay tahay, waa jimciyaddaas yaa sameeyey? Raggaa baa sameeyey. Dadka sameeyey, sheekhow, maxay kaga duwanaayeen dadka kale reer Jabuutiya? Waxay ku qoreen dastuurka: qof jaad cuna member ma noqonayo, qof sigaar cabba member ma noqonayo, qof khamri cabba member ma noqonayo, qof dhaqan islaama aan lahayn member ma noqonayo, qof dhaqan suuban oo reer Jabuutiya aan lahayn member ma noqonayo.
Member noqoshada maxay ka mid noqdaan? Dadka wax ku bixinaya mase ka
Ilaa madaxda si loo noqdo kullo. Jimciyaddu waxay jimciyad dimuqraada oo la doorto.
That's good.
Waxaa madax noqday ilaa shan nin. Oday baan xukumi jiray, ilaa una Sheekh Nur oon marka asaasnay ilaa iyo markii la xidi doono Saa bay usoo socotay. Isagaa jimciyaadka madaxda ka ah iyo hableenka waxaa ka mid ah ugu dambayntii gabadh Aamina la dhahdo, gabadh weyn oo reer Jabuuti ah oo imika France ku nool, iyaa maamulka haynaysay. Marka dadka jimciyadda maamulaya waxay ahaayeen dad dhaqankooga la suubiyey. Walidaalika bay jimciyaddu najaxday najaax baahira, weliba qurux badan. Iskuullada ugu fiican waddankay asaastay, carabigana iskuul bay u samaysay ya oo aad u weyn. Afka Faransiiskana iskuul bay u samaysay aad u weyn oo dadka ubadkooga keeneen. Waxayna samaysay najaax khayr caadiya ayay samaysay oo dadkoo dhan ay indhaha soo jeedisay oo dadku ay garteen inay wax qaban karaan naftooda. Marka jimciyaddaasay ahayd. Dadka sameeyena 25 qof oo haweeney rag isku jira oo kuwaas ah ayaa sameeyey.
Jimciyaddaas marka hadda maxaa magaceeda mar labaad hadda soo ceshay maalmahan?
2013-kii waddanka waxaa ka dhacday doorasho xoog badan. Dad Albiri ka mid ahaan jiray oo ka baxay maamulkeega, anagu waxaan ku qornay xisb, waxaan ku qornay qofka ku jira maamulka jimciyadda ma kama shaqayn kara siyaasadda. Su-aashaas waa muhiim. Ma aha qofka ku jira xisbiga jimciyadda siyaasad ma gali kara maaha, laakiin nin madaxa oo jimciyadda ka madaxa ma noqon kara siyaasi. Sidaa daraaddeed dadkii aan siyaasadda ku aadaynay 2013-kii waan ka saarnay maamulka jimciyadda, annagoo waafajinayna laba arrimood: dastuurka dalka u yaalla oo ah urur samafali ma gala siyaasadda, loomana adeegsan kara siyaasad. Labo, way nooga qoran tahayna. Labadaba annagoo waafajinayna yaa laga baxay. Laakiin markii ay guulaysteen mucaaradku oon annagu ka mid ahayn, cadhadii ayaa lagula dhacay. Marka maxaa dhacay? Jimciyaddii waa la baabi'iyey.